Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Innagaa u baahan isaga, laakiin isaga waa inaga kaaftoomaa. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam, haddaad kulligiin aa ka idinku faajirsanee idinku xun qalbigiisoo kale wada yeelataan, oo macnaha waxay wada gaalowdaan waay, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, milkayga waxba u dhimaysaan. Haddaad kulligiin ka idinku qalbi fiican oo kale wada noqotaan oo aada muxuu ahaay wada hagaagtaanna, aniga milkayga waxba ku kordhin maysaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Hooyadaa baa ku dhashay, way ku korisay, way ku barbaarisay, way kugu rafaaday, danbay kaa leedahay. Aabbaha baa ku koriyey, wuu ku barbaariyey, wuu kuu soo shaqeeyey, waxbuu ku baray, baahi bini aadam baa ku jirta. Saas daraaddeed bini aadamka waxaa addoonsada adduunyadu way addoonsataa, maadadu way addoonsataa, shilinka iyo lacagta iyo guriga iyo milkiga iyo boqortooyada iyo hantida iyo bini aadamka way addoonsataa. Qaar baa addoommo u ah oo kuraasta addoommo u ah, qaar baa jagadu addoonsatay, qaar baa shilinku addoonsaday, qaar baa shahwadu addoonsatay. Bini aadamka waxa weeye waxa addoonsada waa badan yahay. Qaar shaydaankaa addoonsaday oo waxaan oo dhan ka dambeeya. Laakiin nabigeenu lah sal alla alay wasalam, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu lkhamiisa. Yaa soo saaray raggan aad maqashaan ee saxaabada ee caalamka furtay ee cizigii karaamada soo hoyiyey ee diintan hormariyey ee naftooda u horeeyay, geesiyaasha lahoo deeqsiyaasha lahoo? Yaa bari tarbiyey, yaa barbaariyo koriyey? Hooyaa korisay, soo ma? Hooyada ilmaha korinaysa qadarka ay dhan tahay baa ilmaheedana qadarkiisu la ekaadaa. Saas daraaddeed waxa la yidhi haddaad aragta nin weyn oo qaali ah, hooyo qaaliya ka dambaysa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wuu ina abuuray inagoon jirin buu ina haysiiyey, wax jiruu inaga dhigay. Ayna abuuray haddana makhluuqaadka wuu abuuray kuwa ugu fiican buu inaga dhigay, ama kuwa ugu fiican kuwa ka miduu inaga dhigay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadam. Ibni aadamka waan karaameeyey buu Alla yihi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu inoo abuuray qaabkan aad arkaysaan ee quruxda badan, wuxuu ina siiyey caqliga, wuxuu ina siiyey caafimaadka, wuxuu ina siiyey awoodda, wuxuu inoo diyaariyey wax kastoo nolosheennu ku jiri karto oon u baahannahay, hadday tahay hawadii aan qaadanaynay, haddii ay tahay cuntadii cabbitaankii, hadday tahay hoygii iyo meeshaan ku hoyan lahayn. Dhulkanuu inoo goglay, samadanuu inoo dhisay, buuruhuu qotomiyey. Nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee caamka ah, habeenka iyo maalinka isdaba maraya oo nolosheenna qayb weyn saameyn ku leh, Ilaahay nicmooyinkiisa ma tiro koobi karno. Kuwo muuqda hadday jiraan oo bannaanka yaalla, kuwo qarsoon baa jira. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku waasixiyey oo idin huwiyey nicmooyinkiisa oo kuwo muuqdiyo kuwo qarsoon isugu jira. Waxaasoo nicmooyin iyo barwaaqo ah ee Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala, haddana wuxuu inoo siiyey ma aha baahi inoo baahan yahay, mana aha inuu inaga sugayo abaalgud, ma aha inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inooga baahan yahay inaynu wax tarno, ama inuu rajaba ka qababa inuu waxa uu ina siinayaay wax uga soo noqdaan, sida khalqiga kaleba caadadoodu tahay. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala waa maxdu lfadli waay, yacni waa fadli iyo ixsaan iyo nicmo siin iyo barwaaqo siin bilaasha waay, oo waxaba yaraatee Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga nafciga uga soo noqonaya aysan jirin. Maxaa yeele addoommadiisa uma baahna. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uma baahna, innagaa u baahan.
Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Innagaa u baahan isaga, laakiin isaga waa inaga kaaftoomaa. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam, haddaad kulligiin ka idinku faajirsan ee idinku xun qalbigiisoo kale wada yeelataan, oo macnaha waxay wada gaalowdaan waay, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, milkayga waxba u dhimi maysaan. Haddaad kulligiin ka idinku qalbi fiican oo kale wada noqotaan oo aada muxuu ahaay wada hagaagtaanna, aniga milkayga waxba ku kordhin maysaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Yacni waxaanaad samaynaysaan idinkaa iska leh, aniguna waa idin kaydinaya. Ruuxii wanaag la yimaadana isagu u yaallaa, ruuxii xumaan la yimaadana isagu u yaallaa, isagaana midhaha goosan doonaa. Ninkii qaradameeraad beertana khadhaadh buu goosan doonaa, ninkii wanaag beertana wanaaggaasuu goosan doonaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinka addoommadiisa uu siiyey ma aha inuu u baahan yahay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Allahaasi waa mahadsan yahay, waana mudan yahay in mar walba aan ku shukrino oo nicamkiisa aan ka mahad celinno. Intaa kadib walaalayaal, dhowr kelimaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan idinku baraarujiyo naftayda iyo naftiinnaba. Marka koowaadi waxa way Allah tabaaraka wa tacaala waa ina abuuray oo wuu ina keenay, muran kuma jirtaa iyada ah. Ama abuurkeen aabbaheen Aadam ha noqdo oo asalkeennii ah, ama ruux walba iyo abuurka si gooniya isaga loo abuuray ha noqdo. Adduunkan waxaa soo marnay xilli aadan joogin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Adduunkani wuxuu dhisnaa xilli uusan aadama jirin. Adduunkani wuxuu dhisnaa xilli aadan adigu joogin. Wuu sii dhisnaan doonaa adiga oon joogin. Muran kuma jiro marka, muslimiin haddaan nahayna kama shakisnin ciddana keentayna abuurtay inay Allah tahay tabaaraka wa tacaala, khaaliqu lkown. Su-aashu laakiin waxay tahay oo dadka qaarkood ama ay garab marsan yihiin ama jahli kaga sugan yihiin ama laga yaababa inay ka ilduufaan marar badan, su-aashaasi waxay tahay maxaa laynoo abuuray? Waa su-aal weyn. Maxaad u joogtaa? Maxaad u nooshahay? Maxaa lagu keensaday? Ujeeddada lagaa lahaa maxay tahay? Ma inaad iska noolaato oo aada cunto oo aada cabto ood seexato ood shahwo gudato ood iska noolaato? Maya, ujeedda intaa ka weyn baa lagu abuuray. Ujeeddada lagu abuuray eed adduunka u joogto, maalmaha yaree Ilaahay ugu talagalay inaad noolaatona loogu talagalay inaad la noolaato kuna noolaato, waa mid Ilaahay qur-aanku sheegay tabaaraka wa tacaala. Allihii ina abuuray baa inoo sheegaya ujeeddadu inoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inaan caabudno inoo abuuray, inaan u khuduucno inoo abuuray, inaan isaga isu dullayno inoo abuuray, inaan amarkiisa qaadanno inoo abuuray, inaan sharcigiisa raacno inoo abuuray, inaan isaga raali gelinno inoo abuuray. Taasaa Rabbi tabaaraka wa tacala inoo abuuray. Middaa uu kuu abuuray Rabbi tabaaraka wa tacaala, ujeeddadaasi haddana uu kuu abuuray ma aha ujeeddo asagu uu maslaxo ka helaya, ma aha. Saan soo sheegnayba. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu daba dhigay maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Arsaaq kama doonayo addoommadan markaan abuuran, ibni aadamka jinkiiyo insiga abuuray, ma aha inay irsaaqaan inaan u abuuray, mana aha inaan u abuuray inay iquudiyaan, laakiin waxaan u abuuray inay icaabudaan. Macnaheedu waxa weeye cibaadadaan u abuuray haddana ma aha mid aniga aan dan iyo baahi u qabo ma aha, ama aan dan iyo maslaxo aniga iisoo noqonayso aan ka leeya maaha, laakiin waxaan u abuuray cibaadadaas. Cibaadadaa lagu abuuray bay marka dantaadu ku jirtaa. Waa adiga dantaada waay, waa adiga maslaxadaada waay.
Waa adiga wanaaggaaga waay. Yacni waxa weeye aadamaha sida qaalibka u badan ama khalqiguba ciddii wax ku tarta inuu ku abuur iska badaayay, haalib waxay u badan tahay dan buu kaa leeyahay, ujeedduu kaa leeyahay. Hooyadaa baa ku dhashay, way ku korisay, way ku barbaarisay, way kugu rafaaday, dan bay kaa leedahay. Aabbaha baa ku koriyey, wuu ku barbaariyey, wuu kuu soo shaqeeyey, waxbuu ku baray, baahi bini aadam baa ku jirta. Markaad adiga jilecdo, yacni waxa weeyaan u baxso, kuu soo duceeyo markaad dhimato, kaa dambeeyo, danaa ku jira. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uma baahna, innaga danteenna waay, maslaxadeenna waay. In marka waxa weye rabbigeen aan caabudno iyo cibaadada inoo abuuray, walaalayaal, waa shay ruuxa bini aadamka ah cibaadadaasi inuu xaqiijiyo oo Allah caabudo waa hadafka nolosha waaye. Ujeeddadii laguu keenay haddaad ka lunto marka oo aad garab marto oo aad fahmi weydo, bannaanka joogi maysid, meel cidlaana joogi maysid, dhexdhexaadna ahaan maysid, cid kalead caabudi oo qasab ah, shaytaan baad caabudi, waana qasab. Saas darteed dadku waa laba: dad allihii kownkan abuurtay caabuda iyo kuwo cibaadadiisa ka tegay oo shaytaanka caabuda. Fii suurati Yaasiin buu Alla tabaaraka wa tacaala macnaha inoogu sheegaya, meelo kaleba: alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu ashaytaana inahu lakum caduwu mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. War ibni Aadamow, soo idinma amrin oo idin muxuu ahay idinma dardaarmin oo idinkulama ballamin shaytaan ha caabudina, cadow buu idin yahay, anigase i caabuda, jidka toosan kaa weeye. Marka yaa imaa inaad Ilaahay caabuddo, yaa imaa inaad Ilaahay xadhiggiisa iyo xeradiisa ka baxdo, shaytaanku markaa ku kaxaysto. Saas daraaddeed baa dadku labuu Qur-aanku u qeybiyey: ulaa'ika xisbu ullah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Koox waa Ilaahay xisbigiisa, waa awliye Ilaahay, allay caabudaan, rabbay ku xidhan yihiin, rasuulkiisay raacaan sal alla alay wasalam, sharciga Rabbi tabaaraka wa tacala jidkuu jeexay bay nolol ka dhigtaan. Ulaa'ika xisbullah. Dadka inta kalena ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Marka adiga labada xisbikeed ku jirtaa? Ma xisbiga Ilaahay loo aaneeyey baad ku jirtaayoo Rabbi baad taqaanaayood ku xidhantahay ood caabuddaa ood ateecdaayoo sharcigiisa raacsan tahay, mise qoladaa shaydaanku duubsadee shayaadiinta caabudaad ka mid tahay? Leanna cibaadadu keliya inaad u sujuuddo ma aha. Cibaadada waxaa ka mida in aad daaca mutlaqa siiso ciddii aad iska daba gasho ood amarkiisa iyo sharcigiisa iyo qaanuunkiisa qaadato oo wuxuu ku amraba aada iska yeesho, wuu ku addoonsaday, addoon baad u noqoto. Saas daraaddeed bini aadamka waxaa addoonsada adduunyadu way addoonsataa, maadadu way addoonsataa, shilinka iyo lacagta iyo guriga iyo milkiga iyo boqortooyada iyo hantida iyo bini aadamka way addoonsataa. Qaar baa addoommo u ah oo kuraasta addoommo u ah, qaar baa jagadu addoonsatay, qaar baa shilinku addoonsaday, qaar baa shahwadu addoonsatay. Bini aadamka waxa weeye waxa addoonsada waa badan yahay. Qaar shaydaankaa addoonsaday oo waxaan oo dhan ka dambeeya. Laakiin nabigeenu lah sal alla alay wasalam: tacisa Cabdu dirham, tacisa Cabdu dinaar, tacisa Cabdu lkhamiisa. Waxaa halaagsamay oo aafiya balaayo ku dhacday midka dinaarka addoonka u ah. Dinaarku waa lacag. Dirhamka midka addoonka u ah, midka maryaha iyo dharku addoonsaday, kuwaasi waa halaagsamay. Nebigu sal alay wasalam: tacisa wantakasa waidaa shiika falan tuqish aw falan taqash. Yacni waxa weeye bini aadamku marka hadduu Ilaahay xeradiisa iyo xadhiggiisa ka baxo, yacni Ilaahay inaad caabuddo Rabbiga, Macnaha waxay ka dhigan tahay oo kale adoo ku jira xirsi xidh, xayndaab ku jira, waad ilaashan tahay. Saas daraaddeed Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi shaytaan, Ibliis wuxuu ku yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommada aniga i caabuda ee aniga igu xidhan, Ibliisow awood uma lihid, xujo aad ku lumisana ma lihid, ma lumin kartid. Kuwaa kale ee cibaadadeeda ka baxee bannaanka jooga, kuwa waxaa doonto ka yeel, duufso, kaxayso, kharib, laakiin kuwa aniga i caabuda oo xayndaabka cibaadadayda ku jira oo addoommada ii ah, kuwa anaa ilaashanaya. Saas daraaddeed macluumadaasi markuu ogaaday Ibliis, Allah hortiisa uu ku dhaartay ee uu yidhi: walle Aadam intuu dhalay iyo carruurtiisa waan duufsan oo waan lumin, wuxuu iska soo reebay addoommada Ilaahay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoommadaa adiga ku caabudee goonida kuu ah, kuwa haddii awood uma lihi, adaa ilaashanaya Rabbiyow. Yaa ma Ilaahay buu addoommadiisa u gacan dhaafi karaa? Maya. Maxay ku ilaashan yihiin? Waxay ku ilaashan yihiin Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa. Addoonku marka waxa weeye maslaxadiisa way inuu rabbigii caabudo. Iska dhaaf intaan aakhare la gaadhin, oon abaalgudkeeda la gaadhin, oon janno la gaadhin, oo naxariis Ilaahay aakhare la gaadhin, iska badaaye adduunka intaad joogtaad u baahan tahay Rabbiga inaad caabudo. Maxaa yeelay addoonku markuu rabbigii ku xidhan yahay oo uu caabudayo, yacni waxa weeyaan noloshiisa iyo qalbigiisa waa xasiloon tahay, waa degan tahay, meeshii Ilaahay ugu talagalay bay maraysaa. Aafaad fara badan iyo wax badan iyo cudurro fara badan buu ka badbaadayaa. Isla hadalka iyo stresska iyo waalida iyo waxaan uu ka badbaadayaa. Xirsi xidhkaasi uu ku jiro, xirsiga uu ku jiro iyo xayndaabka uu ku jiro Rabbi cibaadadiisa ah, waxay keenaysaa adduunkiisu inuu xataa nolol fiican noolaado, iska daa aakhare intaan la gaadhin. Saas daraaddeed culimada qaarkood waxaa laga sheegaa iimaanka iyo tawxiidka iyo cibaadadu haddaynan abaalgud aakharaba lahaan lahayn oy ku koobnaan lahayd nicmada aan ka helayno adduunka intaan joogno, intaasaaba abaalgud ku filan lahayd. Tii aakharaba iyadoon la gaadhinba, raaxadaan ku haysanno iyo macaankaan ku haysanno iyo wanaaggaan ku haysanno adduunka, intaa keliya hadduu abaalgudkeedu ahaan lahaa ku filaan lahayd. Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegay aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo hooyadeen Xawaa markii la soo dejiyo, shaydaanku intuu fidneeyey jannada laga soo saaray, dhulka la keenay. Allah tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay ka toobad aqbalay, Aadam carruurtuu dhalay inagu ka mid nahay ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u sheegay oo wuxuu ku yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Carruurtii Aadam dhalay oo dhulkaan idin keenay, hanuun aniga iga socdana wuu idiin imaan. Hanuunkaasi muxuu yahay? Kitaabtuu Ilaahay soo dejiyey iyo rusushu soo diray waay. Rasuul la'aan iyo kitaab la'aan idin dhigi maayo. Kitaab waan idiin soo dejin, rasuulla waan idiin soo diri. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya, hanuunkaygaa ciddii raacda, falaa yadilu, adduunka lumi maayo, adduunka habaabi maayo, jidka ka lumi maayo, kharrimi maayo, noloshiisu fasaadi mayso. Aakhare marka la tagana walaa yashqaa, aakharana xumaan arki maayo, naar is arki maayaan, cadaab Ilahay is arki maayaan, cadho Ilaahay waa ka badbaadayaa. Bal iskaba dhaafe, adduunka uu joogay oo uu intaa ku noolaa, maalinka uu dhaafo oo tii Ilaahay ku timaado, maalinkaasaa waxaa u bilaabanaysaa barwaaqo, barwaaqo uuna weligii arkin baa u bilaabanaysa. Intaasan uusan ka bixin, naftu ka bixin oo jidhkiisa weli naftii baaqi ku tahay, laakiin lagu soo xaadiray oo nafta laga qaadi rabo, bishaaraa looga qaadaya. Ma naftiiba jidhkiisa kama dhammaanin, waa loo bishaaraynayaa. Yaa ayatuha nafsu Naftan xasiloonay, Ilaahay taqaanayey, caabudi jirtayey, raalli gelin jirtayey, kitaabka Ilaahay raacsanayday, xumaanta ka fogaan jirtayey, naftaney soo baxa. Maxaan u soo baxaa? Ilaahay radihiisa iyo jannadiisa iyo jacaylkiisa iyo wanaag. Soo bax. Iyadoo raalli oo faraxsan bay si tartiiba jidhka uga soo baxaysaa. Soo maaret halkaasay bishaaradu ka bilaabanba. Qabriga ma tagay? Qabrigu waa rawda min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada ka mid ah. Halkaa wixii ka dambeeya ruuxii muslimka ahaa adduunyada iimaanka iyo tawxiidka iyo diinta ku raaxaysanay ee qalbigiisu ku deganaa, markuu adduunka dhaafana waxoogaagii dhibkii adduunyada ka jiray buu ka raaxaysanayaa, waa ka nasanaya. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxu markuu dhinto imaa mustariix wa imaa mustaraax minhu, ama geerida wuu ku raaxaysan oo wuu ku nasan, ama waa laga nasanoo waa laga raaxaysan. Ka laga nasanaya laga raaxaysanaya waa kii mujrimka ahaa, waa munaafiqii, waa gaalkii, waa caasigii, waa laga raaxaysanoo kownkana ka raaxaysanaya. Dhulkanaad Ilaahay ku caasinaysa waa ku dhibsanaya, samadani waa ku dhibsanaysaa, malaa'igtan korkaaga saaran Allah markaad caasinayso dembiga gelaysa waa ku dhibsanaysaa, gaalka waa dhibsanaysaa, munaafiqa waa dhibsanaysaa. Khalqigan aad dhibayso ee aad Ilaahay dhexdooda rabbigii abuurtay aad ku yani waxa ku caasinayso waa kaa nasanaya. Saas daraaddeed Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu halaagay qowmu muxuu ahay yani ninkii la dhihi jiray qowmu Nuux, markuu Alla halaagay tabaaraka wa tacala muxuu yidhi, mise waxay ahayd qowmu muxuu ahay Nabiyullaahi Muusa qowmkiisa, famaa bakat calayhim asamaau waalard, dhulkuna uma ooyin samaduna uma ooyin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Markii la halaagoo la baabeeyey, ciddaba yaraatee u xanuunsatay ama u oyday ma jiro. Halkaa waxay ka qaateen culimmadu, ruuxa muslimka ah markuu adduunka dhaafo waxaa u ooyahayaa samadii iyo dhulkiiba waa u ooyayaan, waa u barooranayaan. Maxay ugu ooyayaan? Dhulka khayrku ku samayn jiray buu tabayaa, samadana wanaaggii uu samayn jiray ilan kor baa loo sii qaadi jiray, wanaaggii mari jiray markay weydo ayay samaduna barooranaysaa, u ooyeysaa. Amaa gaalka iyo munaafiqa ayaga waa laga nasan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis fara badan macnaha inoogu sheegay. Walaalayaal, marka waxa weeye Allah inaan caabudno waa danteenna, waa maslaxadeenna. Rabbigaa inaad ka amar qaadato waa maslaxadaada iyo dantaada. Oo maxaa lagugu fali? Ya maxaa Rabbi tabaaraka wa tacala inooga baahan yahay? Haddaad faajir noqoto, haddaad kharibanto, haddaad maryaha dhigato, ya haddaad isqaawiso, haddaad salaada ka tagto, haddaad tawxiidka ka tagto, haddaad gaalowdo, yaa wax kugu falay? Yaa wax kugu falay? Yaad wax u dhintay? Bal isweydii. Laa taduru ilaa nafsaka, adigun baa isdhibay. Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduru allaha shay-an, Ilaahay ma dhibayaan buu Rabbi tabaaraka wa tacala, adaa isdhibaya. Marka walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahayga iimaanka ina siiyey oo islaamnimada ina siiyey oo diintan ina siiyey oo muslimiinta inaga dhigay oo nicmo uu bixiyo tii ugu qaalisanayd ina siiyey. Wax Ilaahay bixiyo adduunkan aan joogno waxa ugu qaalisan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruux muslima oo mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo caabudo inuu kaa dhigo, oo kitaabka Ilaahay raacsan iyo sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wax Ilaahay bixiyo oo ka qaalisan ma jiro. Waxan kale oo dhan qiimo ma leh. Adduunyaa la yidhaahdaa, kuraasteeda, xoolaheeda, caafimaadkeeda, carruurteeda, dhaldhalaalkeeda, isku wada dar, adduunyaa la wada yidhaahdaa. Adduunyana marka diin loo fiiriyo oo aakharo loo fiiriyo waxba uma dhiganto, qiimo ma leh. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, hadday adduunyadu u dhigmi lahayd Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed, kaneeco intay dhan tahay, Haddii lasii kala gooyose garabkeedu intee dhan yahay? Kaneeco garabkeed hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa qiimaheedu dhannaan lahaa ama la ekaan lahaa, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa, gaalada kaba biya muusan ka siiyeen. Maxaa gaalada loo siiyey adduunyada? Waa idinkaa arkaayo, waa kuwa ku baashaalahaya, ku tamashlaynaya, oo iyagaaba inooga badanba. Maxaa loo siiyey? Qiimaysan lahayn. Hadday qiimo lahaan lahayd sida iimaanka iyo tawxiidka iyo diintoo kale, hadday qiimo lahaan lahayd waa laga qadin lahaa, Ilaahay ma siiyeen. Kii xadiidkii xasanka nabigu uri sal alla alay wasalam, adduunyadan Ilaahay wuxuu siiyaa miduu jecel yahay, miduusan jeclaynba, laanna qiimo male. Amaa diinta Allah wuxuu siiyaa, iimaanka wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay keliya. Sidaas daraaddeed in lagu jecel yahay oo Ilaahay ku doortay laguma garto inaad caafimaad qabto, lagumana garto inaad qurux badan tahay, lagumana garto inaad xoolo leedahay, lagumana garto inaad madax tahay hore kursi ku fadhido, laguma garto inaad hanti leedahay, inaad carruur badan dhasho, kuma tusayso in Ilaahay ku jecel yahay. Laakiin in Ilaahay ku jecel yahay maxaa lagu gartaa? Inaad iimaan iyo tawxiid Ilaahaaga taqaano, Rabbigaa taqaano, rasuulkiisa taqaano, jidkiisa marto, shareecada ku dhaqanto, Rabbigaa raali geliso, waajibaadka gudato, xumaanta ka cararto. Allah waa ku jecel yahay, waana ku doortay, khalqigiisuu kaa doortay. Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka uu doortay tilmaantuu siiyey waata: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Addoommadayda kuwaan doortay buu Rabbi Ilaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwa uu Qur-aanka dhaxal siiyey. Qur-aanka yaa dhaxlay? Qur-aanka yaa bartay? Yaa macnihiisa fahmay? Yaa ku dhaqmay? Yaa u faafiya? Yaa u hiiliya? Yaa ka shaqeeya? Dadkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ka xusho, ka doorto. Waa dadkaa mu'miniinta ee Qur-aanka rumaysan waay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala doorashadiisa iyo qiimo inuu kuu yeelood agtiisa qiimo ku leedahay waxay weeyaan inaad diin leedahay. Haddii marbaa diinta gara marto, akhlaaqda lumiso, diinta aad muxuu ahay ka tagto, wax qiimaa ood leedahay ma jiro. Maalmo yar noolow, maalmaha yarkeed nolosha lagugu talagalay iska baashaal, iska tamashlee, cun oo cab, shahwada gudo, ciyaar, waxaad doonto samee, laakiin ma sii noolaan doontaa? Ma sii noolaane? Maya, maalin baad leedahay. Inta ka horraysa shayaadiinta la shax, shayaadiinta la soco, waxaad doonto samee, maryaha dhigo, haddaad rabto gaalow, waxaad ka badin weyda yeel, laakiin maalin baad leedahay. Maalinkaa marka lagu soo qabto awood ma lihid. Ya rabbi irjicuuni lagaa yeeli maayo, rabbiyo fursad kale ha lay siiyo, haddaan wax arkay, haddaan wax fahmay, dib ha la ii celiyo, jaanis kale ha lay siiyo. Maya, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waad iska tidhi, wax ka soo qaad ma leh. Wa min waraa'ihim barzakh, adduun laguu celin maayo. Adaa lumiyey fursaddeed wax ku soo beeran lahayd, fursad labaad lagu siin maayo. Meesha iyadaa wixii ka dambeeya midba xaaladba xaaladday ka dambaysa way ka daran tahay. Xaaladda nafta marka lagaa qaadayo waa xaalad culus. Marka inta lagu kaxeeyo qabriga lagu geliyo way kasii culus tahay. Marka qabriga lagaa soo saaro qiyaamada la yimaadiyo maxsharka way kasii culus tahay. Markaad siraadka marayso naarta jahannamo korkeeda marayso kasii daran. Jahanname iyo cadaab Ilaahay markaad ku xarooto kasii daran. Cadho Ilaahay markay kugu dhacdo kasii daran. Xaalku marka dambe waa kasii daraya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada uu ina siiyey aan ku shukrino, oo aan uga shukrino, oo aan ka mahad celinno, oo aan ku dadaalno, oo aynu muxuu ahay mudnaanteeda siino. Waa inaga danteenna waay. Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku hanuuniyey waa nicmo weyn. Soo ma ogidin diinta iyo iimaanka iyo tawxiidka iyo khayrka Ilaahay ina siiyey waa qeyb alla waay, waa qisma rabbaaniya waay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh Kuwii la joogay oo la noolaa oo mucjisaadka arkayey, yaa oo isaga garanayay oo dhexdooda uu ku koray oo qaar adeeradii ay ahaayeen ayaa laga qadiyey iimaankan aad arkaysaan, diintan laga qadiyey. Bar adeeradii kuwii ugu khaasanaa oo nebigaba soo koriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo garab istaagay oo loo gacan dhaafi kari waayey oo diintan difaacay ayaa Ilaahay iimaankan ka qadiyey. Adeerkii Abu Taalib oo nabiga sal alla alay waslam waa miday ku imaanaysa aayadda qur-aanka, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamedow, cidda adugu jeceshahay iskama hanuunin kartid, hanuunka Ilaahay baa leh. Abu Daalibna adeerkaana Ilaahay baa iimaanka u diiday, soo maaret? Marka iimaankii Abu Daalib loo diidoo laga qadiyey, oo Abulahab laga qadiyey, oo Quraysh laga qadiyey in badanoo ka mida, oo kuwii Nebi Maxamed la joogay in badanoo ka mida loo diiday, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala innaga ina siiyey. Bal marka qiyaas innagii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xilliga la soo saaray ee Ilaahay soo diray, khalqiga u soo diray, muddo intee leeg baa inoo dhaxaysa? Taariikhda inoo dhaxaysa kun iyo dhowr boqoloo sano. Ninkii la joogay ee la taagnaa wixii laga qadiyey baa adiga lagu siiyey. Masaafada inoo dhaxaysa Nebi Maxamed meeshii laga soo saaray iyo innaga meeshaan joogno masaafada u dhaxaysa bal u fiirsada, kumanaan kilomitir waaye. Halkaas Allah tabaaraka wa tacaala kuwii la joogay iimaanka ka qadiyey baa innagoo intaa u jirna taariikh ahaan iyo masaafo ahaanba ayaa Ilaahay iimaankayna siiyey tabaaraka wa tacala. Allah inagu sugo. Ilahay baa fadliga iska leh. Khalaa'iqdiisa uu iimaanka siiyey Aadam uu dhalay, intuu Aadam dhalay ka soo jeeda, inta nicmada iimaanka la siiyey kunkiiba hal waayo, waa kunkiiba hal. Waxaa tilmaamaya xadiidka nebigu sal alla alay waslam ka sugan, maalinta qiyaamada marka banka qiyaamada la yimaado, Allah wuxuu ku leeyahay Aadam, Aadamow, aabaheen Aadamow, carruurtaada intii naar loogu talagalay soo saar. Markaasuu leeyahay Rabbiyow, inteen soo saara? Ma boqolkiiba hal baa? Ma labadii boqolba hal baan soo saaraa? Inteen soo saara? Markaasaa Rabbi wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, kunkiiba yaa kunkiiba waxaad soo saartaa 999. Inta naarta loogu talagalay baa gelaya. Yaa badbaadaya? Kunkiiba hal baa badbaadaya. Halkii badbaadaya Ilaahay doortay haddii Ilaahay kaa dhigo, wax loo dhigo miyaa jira? Ya soo nicmo weyn maaha? Waa fadli Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Fadli ma aha in Ilaahay magac ku siiyo oo kursi ku siiyo, waa fadli adduunyo, laakiin waa fadli kani waa fadli adduunyo mid aakharaba. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisii waxyiguu soo dejiyey diinta ka jeesaday oo aan danaynin, isaga xaalkiisa ka waran. Kow horta nolol cidhiidhiyuu leeyahay. Maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa isagoo indhala dullaysan. Markaasuu leey, Rabbi, indhahaygii aawe? Markaasaa waxaa lagu leeyahay aayaadkaygii baa kuu yimid, qur-aankaa lagu akhriyey, fursad baa lagu siiyey, culimmada wax kuu sheegtay, yaa waad isaga jeesatay, maadan danaynin. Adigana maanta naarta dhexdeedaa lagaaga tegayaa. Warka jooji, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Hayla hadlin, meeshaa ku dullooba, waa jahannamo dhexdeeda, hana ila hadlina. Walaalayaal, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisa aan ka shukrino, qiimaheeda aan garanno. Waxa aada haysato haddaad qiimihiisa garanayso, waad ku dadaashaa, waad ilaalisaa, meel fiican baad dhigtaa, waad waardiyeysaa. Haddaadan shayga qiimahiisa garanayninna waxba kulama aha. Ya dahab iyo dhagax ma idiin siman yahay? Dahabka xaggee dhigataan? Ya ma jikadaad saartaan mise qolka fadhigaad dhigtaan? Xaggeed geysaan dahabkiina?
Meelo uun xaalkeeda Ilahay ogsoon yahay ayaad ku xaraysaan. Ma khasnadaa guriga idin yaalla? Ma meelo kalead ku qarisaan? Haddana meeshaad dhigtay waad ka warhaysaan, waad waardiyeyn. Dhowdheer markaad joogtoad gacantaad gelin, amar islaantii shaqaalahayd kaa xaday, aad baad u waardiyeysaan. Maxaad dahabka u waardiyeynaysaan? Dhagaxa caadigaana bannaanka isaga yaalla, leanna qiimuhu agtiina ka leeyahay. Shayga agtaada qiimaha kale waad ilaalin, wakhti baad gelin, waad waardiyeyn, waad ku dadaali. Soo maaragti? Diintaadu hadday agtaada qiimo ka leedahay, dadaalkeedii iyo wakhtigeedii iyo ilaalinteedaad ku bixini. Haddayna qiimo ka lahaynna, hadda wax weeyaan wax weyn kula ma aha. Sidaas daraaddeed aan diinteenna iyo nicmada Ilaahayna sii qiimayno. Saan ku qiimaynaa? Kow, diinta barta. Waa meesha ay wax walba u dhimanayaan, waana meesha wax walba ka bilowdaan. Diintaada inaad danaynayso ood islaamnimada danaynayso xaggay ka bilaabataa? Astaanta ugu horreysa lagu gartase maxay tahay? Astaanta ugu horreysa lagu garto waa inaad diinta barato, waay waa inaad wakhti geliso, waa inaad wakhti u hurto, waa inaad qur-aanka saxato, waa inaad akhriskiisa saxdo, ya waa inaad muxuu ahay waajibaadkii Ilaahay ku saaray fahamkeeda ku dadaasho, waa inaad qur-aankii inaad fahmi karto isku daydo, waa inaad amarkii Nebiga sal alla alay slam iyo sharcigu ka tegey inaad fahmi karto isku daydo, waa inaad wakhti geliso. Maxaa yeele halkaasaa wax ka bilowdaa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, baro laa ilaaha ila Allah. Diinteenna marka la soo gelayso laa ilaha illa Allah laguma soo galo. Laa ilaaha ila allahu baro, ya laa ilaaha ila Allah baro, qur-aankii fahan, salaaddii fahan, ya soonkii fahan, waajibaadkii fahan, xijaabkii fahan. Diintan fahan baa u horeeya. Sidaas daraaddeed baa nabigeena wuxu uri sal lla alay wasalam: man yurid illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin. Ruux hadduuba Ilaahay khayr la rabo, diintuu fahansiiyaa. Fahamkaa ka horreeya, barashadaa horreysa. Sidaas daraaddeed Ilaahay baa idin waafajiyey. Meeshan waxbaa laydinku baraa, waxbarasho bilaashaad ku haysataan, lacag kama bixisaan, waa laydin diyaariyey, macallimiintii baa laydin diyaariyey, meeshaad wax ku baran lahaydeen baa laydin diyaariyey, waa laydinku jecel yahay, hoo oo ku go' ma aha, laydinma necba, wanaaggaasoo dhan baa laydin diyaariyey. Waxaa laguu diyaariyey haddaad ka faa'iidaysan weydo, Allah markaad u tagto su-aasha kuu taalla waxay tahay: maxaad haddaad aan waajib ku saaray, fursad aad waajibkii ku baratana aada heshay, maxaad baran weyday? Maxaad ku jawaabi? Maxaad caqligaan ku siiyey uga faa'iidaysan weyde? Maxaad cimrigii iyo wakhtigaan ku siiyey uga faa'iidaysan weyde? Maxaad wakhtigaan ku siiyey uga faa'iidaysan weyde? Maxaad aniga waxaan kuu diray u fahmi weydood u qaban weydo u samayn weyde? Ilaahay hortiisay kuu taalla. Sidaas daraaddeed fursadda ka faa'iidaysta oo muxuu ahay diinta barta. Waxaad barataan farta barta, qur-aanka fahma. Haddaad xifdin kartaan xifdiya, haddaydaan xifdin karaynin laazimaa xifdigoye, intaad ku tukanaysaan barta, carabka ku saxa, kadibna fahamka diinta, qur-aanka inaad wax ka fahanto macnihiisii, salaaddii inaad saxdo. Hooyaa iska tukanaysa, cimrigeeda way tukataa, laakiin salaadeedu way khaldan tahay. Ataxiyaadkii waa jajaban yahay, faatixadii waa jajaban tahay, waxyaalihii kale la akhriya waa jajaban yahay, rukuucdeedu way jaban tahay, sujuuddeedu way jaban tahay. Yaa saasay isaga tukataa, way sii jeesataa, inay tukanaysana way la tahay, cimrigeeda saasay ku wadan. Agteeda dugsi baa ka furan, mashaaikhdii baa joogta, wax ma weydiiso, ma danayso, dugsi ma tagto, salaad ma saxato, saasay Ilaahay kula kulmay. Ya markaasaa laga yaabaa markay Ilaahay u tagto in la yidhaahdo waxa meesha kuma yaallaan. Nabigeena sal alla alay wasalam ma sheegin ninkii saxaabiga ahaa, ardadii nebigu ka mid yahay, Soomaali ma aha, waa ardadii nebiga nin ka mida sal alla alay wasalam.
Rasuulka sal lla alay slam agtiisuu ku tukaday. Salaaddii markuu ka baxay buu nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu nebiga salaamay, asalaamu calayka yaa rasuula Allah. Markuu nebigu salaantii ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waar waxaad tukatay salaad maahayna ku noqolay. Wuu laabtay, wuu soo tukaday, haddana wuu soo noqday, wuu salaamay nebiga sal alla alay wasalam. Haddana mar labaad waa wuxuu yidhi, waar waxaad tukatay salaad maahayna ku laabo. Haddana wuu ku noqday, wuu tukaday, haddana waa soo laabtoo nebigu salaamay sal alla alay wasalam. Mar saddexaad baa lagu yidhi, waxba kama jira waxaad tukatay ku noq. Oo de muxuu ma sixi karee? Adiga waxaadan baran ma iska sixi kartaa? Waxaan laguu sheegin ma iska sixi kartaa? Waxaadan baran ma sixi kartaa? Ma sixi kartid. Wuu sixi kari waaye, waa lagu celiye, waa sixi kari waaye, waa lagu celiye, waa sixi kari waaye, ilaa markii dambe uu yidhaa, rasuulka ilaahayow, intaasaan garanayahay, wixii iga khaldan ii sax, ii bar. Markaasuu nebigu baray sal alla alay wasalam. Salaadda markaad u istaagtay qiblada qaabil, Allahu akbar ku gal, waxaas akhri, saa u rukuuc, saa u sujuud, taxiyaadka akhri. Waa la baray. Hal ragcada markuu nebigu baray buu yihi, salaadaada inteeda kalena saa u tuko. Adoo Soomaaliya oo madow baad rabtaa marka qasab inaad ku keento. Ya waar saxaabadii nebigaa qasab ku keeni waayo, ma la keeni karo. Cibaadaadkani in la barto mooyaane lama sixi karo. Adoon darawalnimo baranin gaadhi haddaad kacaysa ka warran, ama diyaarad baan kicinhayaa weligeyna ma muxuu ahay ma baranin qaabka diyaarad loo kiciyo, war maad kicin kartaa? Ma kicin kartid. Gaadhina ma dhaqaajin kartid. Haddaad dhaqaajisan inaad ummad ku kharibto mooyaane ma toosin kartid. Waa maadiyaadkii waay. Maxaa malaysaa diin marka? Saas daraaddeed baa diinteennu waxay ka bilaabataa iyo Ilaahay in la caabudo waxay ka bilaabataa barashada diinta bacda tawxiid. Markaad saa u tawxiidsato waxaa lagu leeyahay baro diinta, baro. Fursaddan aan haysana ka faa'iidaysta. Waa jaanis, waa fursad dad badan ma haystaan. Ya dad badani ma haystaan. Fursadduna markaad haysato kula taalla haddaad ka faa'iidaysan weydo, waa nicmo Ilaahayoo ma sii joogi doonto, waa lagaa qaadi, way ku dhaafi. Maalinkaa ay joogtaa laga faa'idaysa. Caafimaadku maalin buu joogaa, cudur baa ka dambeeya. Noloshu maalin bay kula joogtaa, geeri baa ka dambaysa. Maalin baad firaaqo tahay oo gabadh dhallinyaro ah oo aan culays haysanin, gurigeed hooyadeed ka soo toosta, carruur ayna farqaha kaga xidhnayn, oday uusan sugaynin, wax mas-uuliyad iyo culays ayna saarnayn, maalin baa tahay. Waxaa ka dambaysa inaad hooyo noqoto oo carruurtu farqaha kugu dhagaan, oo odaygii gurigii kaa sugayo, oo raashin lagaa sugayo, oo hubla kuu yaallaan ayaa ka dambaysa. Maalinkaad fursadda haysata haddaad ka faa'iidaysan weydo, fursadda kuu ooli maysa, waa lumi, wayna kaa tegi. Ka faa'iidaysta fursaddiinna oo diinta barta, oo fursadahan yani wax weye markasku idiin diyaariyey, sheekhu idiin diyaariyey, khayr Allaha siiyo macallimiintiisa, ka faa'iidaysta. Kuwa ka maqanna u soo jiida. Yaa laga yaaba in badanoo idinka idinka mida intaydaan fursaddan helin ood bannaanka joogteen, qaabkaad u noolaydeen iyo sidaad ahaydeen iyo maanta saad tihiin markaad isgarab dhigtaan, farqi weyn baa idiin soo baxaya, farqi weyn baa idiin soo baxaya. Imisaa gabdhaheenni oon xijaabnayn bannaanka maraya? Imisaa gabdhaheennii oo akhlaaqdii ka luntay bannaanka yaacaya? Imisaa gabdhaheennii oo nolosha ka dhacay bannaanka jooga? Imisaa hablaheennii oo shaydaan duufsaday bannaanka jooga? Yaa laga rabaa inay hawshaa u istaagaan? Innaga waay. Soo shukaamiya, soo qabta, soo kaxeeya, xalaqaadka keena, na hoogtoo ba'do meeshana barwaaqa taalla, kaalay bal horta, kaalay ila soo arag, bal kaalay horta ila soo arag. Iimaanka ruuxu marka hore yacni markuu dhadhamiyaba oo qalbigiisa gaadhaba, maalin maalinta ka dambaysa maxaanku waa sii kordhaya. Laakiin wuxuu u baahan yahay marka hore shaydaanka laga soo qabto, waana waajibka ina saaran waayo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta keliya lama dhihin, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka waa dad isxiga, waa dad isjecel, waa dad walaala, iimaankaa walaaleeyey. Shaqadoodu maxay tahay? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Wanaagay faraan, xumaantana way reebaan, Allay rasuulkiisana way ateecaan.
Salaadda way toosiyaan, khayrkiiyo wanaaggay hayaan. Marka inaad wanaagga fartaan oo xumaanta reebtaan waa waajibkeenna waay, waana dhaqankii saxaabiyaadka ridwaanullaahi caleyh. Haddaad taariikhdii ku noqotaan dumarkii qiimaha lahaa, nabiga dumarkii sal alla alay wasalam, dumarkii saxaabada, taabiciyaadkii, haddaad yani dib u akhridaan si yarkooda, waxaad arkaysaan qaar badan inay rag badan kaalintay diinta ku lahaayeen ka qiimo badnayd. Mithaal haddaad usoo qaateen hooyadeen Khadiija umu lmu'miniin radia allahu tacaala canha, ya oo Nebi Maxamed sal alla alay slm ruuxii ugu horreeyey rumeeyey ahaa, ruuxii ugu horreeyey ee rumeeye waay. Ciddii ugu horreysay nebiga isgarab taagtayna Khadiijay ahayd. Intaan Abubakar iyo Cali iyo nin kale toona imaanin, ciddii ugu horreysay nebiga garab u noqota Khadiijay ahayd. Xadiidka saxiixaynku suu tilmaamayo, markii godkii uu ku jiray ku cibaadaysanayay uu ugu yimid malakul Jibriil oo intuu ceejiyo camajujiyo uu ku yidhi iqra', uu yidhi maa ana biqaarin, haddana ku celiyey, haddana ku celiyey, oo nebigoo argagaxsan oo naxsan salawaatu rabbi wasalamu caleyh, wuxuu weliga arkay meehee, uu Khadiijo u yimid oo uu yidhi iddada nafteedaan u baqay. Maxaa dhacay? Nafteedaan u baqay, waxaan arkin baa i helay, khatar baan galay, bal ii warran see wuxuu dhaceen. Wuu u warramay, wayuu qalbi u dejisay. Maya bay tidhi, wallahi laa yukhzika allahu abada, ilaahay ku hoojin maayo, ha baqin, maxaa yeelay waxaanoo khayraad leedahay, waxaanoo wanaagaad samaysaa. Intaa mayna ku gaabsanine, intay kaxaysay bay ninay ilmaadeer ahaayeenoo la dhihi jiray Waraqat ibn Nawfal oo oday ahaa, taariikhyahan ahaa oo dadkii diinta kirishtanka qaatay ahaa, ayay u geysay. Markaasaa waxay tidhi bal inadeerow, bal wiilkan warso. Wuu warsaday, war maxaad aragtay? Wuu u warramay. Markuu u warramay buu ku yidhi waxa kuu yimid waa kii Nebi Muuse u imaan jiray, khayrwadihii Nebi Muuse u imaan jiray wey waxa kuu yimid, yacni malaggii waxyiga waday ee Nebi Muuse u imaan jiray weeyaan waxa kuu yimid. Qowmkaaguna way kula dagaalami doonaan, way ku saari doonaan. Maalinkaasi lagu saari doono haddaan noolaadana waan ku garab istaagi doonaa. Khadiija radia allahu tacaala canha maalinkaasi siday nebiga isu garab taagtay way ku geeriyootay. Sanadka ay geeriyootay iyada iyo waxaa isku sanad geeriyooday adeerkii Abu Taalib oo nabiga difaaci jiray sal alla alay wasalam. Sanadkaa waa sanadka la yidhaha caam alxusni, sanadkii murugtaa la dhahaa. Laba garab oo nabiga garab taagnaa oo midna Khadiijo tahay midna adeerkii Abu Taalib yahay ayuu labadiiba waayey nebigu sal alla alay wasalam. Waana xilliga Qurayshi nebiga ay ku dhiiratay. Waa haweeney, laakiin kumayaal nin bay ka qiimo badan tahay. Qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay radia allahu tacaala canha oo ay keentay meeshii ay diinta u istaagtay iyo siday nebiga isu garab taagtay. Malakul Jibriil baa la soo diray, Allah baa soo diray tabaaraka wa tacaala. Malakul Jibriil Nebi Maxamed buu u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi Maxamedow, Khadiija waxaad gaadhsiisaa oon u xambaarsanahay salaan Rabbi ii soo dhiibay, Rabbigeed baa soo salaamay, salaantaydana gaadhsii oo igu salaan, waxaadna u sheegtaa inay jannada ku leedahay guri ka dhisan luul oon buuq iyo qaylo midna lahayn. Inta axaadiista nebiga ku timid, ruux adduunka isaga oo jooga Rabbi soo salaamay oo salaan u soo diray oo aan nebi ahayn oo ruux bini aadan oo caadiya, Khadiijaan ka garanaya salaan Rabbi. Bal ka warrama, maxay ku mudatay? Maha keliya inay Nebi Maxamed xaas u ahayd, xaasas badan buu nebigu lahaay, soo ma? Laakiin waxay ahayd dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd isgarabtaagga diinta, hiilada diinta, hiiladii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed bay ummadda Nebi Maxamed oo dhan ayay Khadiija dayn ku leedahay. Kulligan waa u wada daymaysannahay Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha. Marka waxa weeye maaha yani waxa weeye dumarka kaalintii ay diintan ku lahaayeen kumanaan nin bay ka qiimo badan tahay.
Intaasoo saxaaba oo rag waaweyn ahaa bay ka qiimo badan tahay dowrkii iyo kaalintay ku lahaayeen. Waa hal miithaal oon idiin keenay. Dowrkii Caaisha, dowrkii Umu Salama, mid caqligeeda diinta ku taageerta, mid dhaqaalaheeda ku taageerta, mid nebiga isgarab taagta, meelo xataa aynaan inagu garan karaynin bay diinta uga hiilin jireen. Makhaadirta iyo markay muslimiintu ay meelaha halistaa galaan way geli jireen. Dagaalada markay galaan iyo meelaha halistaa dowrkoodii kaalintooday qaadan jireen, iyo waxay shareecadu markaas iyaga ay Umu Xaraam binti Milxaan, Umu Salamo walaasheed, nebigu sal alla alay wasalam gurigeeduu tegi jiro oo ku yar qawlshan jiray, yar seexan jiray, isagoo nebigu sal alla alay wasalam jiifa oo ay la joogto, ay joogto guriga, iyo nebigu hurdada ka soo booday isagoo muusoonaya sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tihi, rasuulka ilaahayow, maxaad u muusootay? Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday koox saxaabadayda ka mida oo doomo wata oo badda maraya oo jihaad iyo duulaan u socda, oo aad moodo sidii madax sariiro iyo kuraas ku fadhida oo kale, sariiraha boqortooyada inay ku fadhiyaan baad mooddaa markay badda marayaan, jihaad bayna u socdaan, baddayna marayaan. Umu Xaraam binti Milxaan waxay tihi, rasuulka ilaahayow, kuwaa ilaahay inuu igu daro ii bari. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Umu Xaraamey, ka mid baa tahay. Haddana nabigu hurdaduu ku noqday sal alla alay wasalam. Wax yar hadduu jiifay, haddana hurdadii buu ka soo booday isagoo muusoonaya. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, waxay tidhi, rasuulka ilahi, haddana maxaad u muusootay? Adiga hurdada ka soo kacay, maxaad u muusoon? Maxaad aragtay? Wuxuu yidhi, haddana ummadayda qayb ka midii saxaabadayda oo badda saaran oo duulaan ah, oo waxaan arkay aada mooddo boqorro sariiro saaran, tii oo kale. Markaasay mar labaad waxay tihi, rasuulka ilaahay, kuwaana ilaahay inuu igu daro ii weydii. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, Umu Xaraamay, kuwa horaad ku jirtaa, kuwan dambe kuma jirtid. Waagii hore badaha in la maro waxaa lagu mari jiray doomihii shiraaca lahaayee baddaba aan iska celin karin iyo mawjadaheedii hirkeeda. Saas daraaddeed baa badda in la maro khatar weyn bay ahaan jirtay. Baddaa iyo khatarteeda inay u badheedho oo ciidankaa raacdo bay ilaahay weydiisay, rasuulka le ii weydii ilahay inuu igu daro. Maxaa wada? Waa dumar, laakiin maxaa wada? Waxaa wada diinta ilaahay tabaaraka wa tacaala hiiladeeda iyo waxuqabashadeeda yay rabtaa inay qayb ka noqoto, laa aqala walaa aktar. Kursina ma doonayso, magac doonna ma aha, meel magac laga raadiyana meesha ma yaallo, soo maaret. Saas daraaddeed Umu Xaraam radia allahu tacaala canha, wakhtigii Mucaawiya radia allahu tacala canhu wa ardaah, ciidan baxay oo jasiiraddan Qubrus ee ay Turkiga iyo muxuu ahaayey isku hayaan, maxay ahayd, Romania miyay ahayd, jasiiradda Qubrus ciidankii furtay ee saxaabada ahaa ayay Umu Xaraam raacday oo badda maray, badda cas, badda cad baan dhihi lahaa. Kadibna waxaa la sheegaa markay baddii ka dhammaatay oo jasiiradda u baxeen ayay halkaa ku geeriyootay, gaadiid bay ka dhacday, halkaasay ku aasantaa la yidhaahdaa jasiiradda Qubrus. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan mehe markii duulaankii laga soo noqday oo Shaam lagu soo noqday bay ka dhacday oo halkaasay ku aasan tahay. Tii la yidhaahdaba waa haweeney kumay qasbanayn, ya gurigeeda uguma imaanin, deegaankeedii kuma soo raadsanin, laakiin ayadaa raadsanayso. Waxay leedahay khatartaa diinta ilaahay loo galayo inuu ilaahay ugu daro, rasuulka ilaahay oo ii weydii. Soo miithaal khatara ma aha. Dowr baad marka lahaydeen dumarow, kaalin weyn baad ku jirteen, diintan wax badan baad ka soo qabateen. Mar dambaa waxaa laydinku yidhi, dumarow, maya, hawshan taata ma ujeeda, rag baa iska leh, idinku hooyooyin baa tihiin, muxuu ahay, raashinkana kariya, ilmahana koriya, waa hawl weyn oo fiican wey. Laakiin waxa weeye dumarka kaalin bay lahaan jireen ummaddan iyo diintan iyo xuqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo difaaceeda iyo qayb weyn bay ka ahayd. Fikirkoodii iyo qaabkay u fikirayeen. Laba mithaal baan idinku soo gaabinaya. Mithaalka koowaadi waxa weeye Umu Sulaym radia allahu tacaala canhu ardaaha, gabadh qiimo badan bay ahayd oo yani caqli badan.
Waxaa soo doonay maaha Umu Salama, ma aha Umu Salama waa xaaskii Nabiga sal alla alay waslam, lakin Umu Sulaym saxaabiyad bay, Anas hooyadii waay. Umu Sulaym ayaa waxaa soo doonay ninka la yidhaahdo Abu Talxa. Abu Talxa nin jaahiliyadii islaamka ka hor qiimo badan buu ahaa, nin magacle buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, nin aada loo qiimeeyuu ahaa. Umu Sulaym oo garoob ah oo ninkeedii ka dhintay laakiin muslimad ah yuu soo doonay, guur buu ka damcay, inaan ku guursadaan rabaa. Waxay ku tidhi Abu Talxow, ninkii la guursan lahaa waa tahay, nin qiimo leh, magac leh, sharaf bulshada ku leh, ninkii la guursan lahaa waa tahay, laakiin ima geydid mana ii guursan kartid, maxaa yeelay gaal baa tahay, anna muslimad baan ahay. Ya gaal baa tahay, aniguna muslimad baan ahay. Gaalna gabadh muslimada ma gayo, way ka sharaf badan tahay, soo ma? Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Marka ima guursan kartid bay tiri, laakiin haddaad soo islaamto oo diinta qaadato diyaar baan, waa ku guursanaya. Abu Talxa wuu soo islaamay. Weliba waxay ku tidhi oo aada u qiimo badnayd, waxay ku tidhi haddaad soo islaamto guurkana diyaar baan u ahay, meherkii iyo xoolihii aan kaa rabayna waxaaban ka dhiganaya inaad soo islaamto. Islaamnimadaasaa aniga ii ah inaad soo islaamto ayaa xoolo dhan iiga qaalisan. Abu Talxa waa soo islaamay, Umu Sulaymna waa guursaday. Bal fiirsada meesha ay islaamka hiiladiisa ka dhiraan dhirinayaan, bal u fiirsada meeshay toogtoodu gaadhaysa, bal u fiirso. Adiga nin hunguri kaa galay miyaad dhihi lahayd adeerow, yaa adeerow soo martu inaad guursato, haa masaajidkaa sadaqa ku dar, guurkaagana diyaar baanu ahay? Mise waxaad ka bilaabi lahaydeen mihe guur ma rabtaa, intaasoo dahaba keen, xafladda noocaasa ii dhig, gurigu waa inuu saa u ekaado, howlahaaga adduunyo. Marka kaafiya kala dheeri way kala tagnay, soo maa? Sidaas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u dooray inay noqdaan ardadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo yaa loo doori lahaa oo ka qiimo badan inaad Nebi Maxamed ardo u noqoto salawaatu rabbi wasalamu caleyh, la noolaato, berrina saxaabadiisa aad ka mid noqoto? Bilaash looguma doorin, qiimahaasay lahaayeen. Soomaali kuwa caqligooday nebiga ku garab istaagi jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Umu Salama oo xaaskii Nebi Maxamed ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinkii heshiiskii Xudaybiya uu dhacay oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ka biyo diideen, waxoogaa qoonsadeen qodobada heshiiska ku jiray, yaa ciddii soo islaamta oo idiin timaada soo celiya, gaaladii baa dhahaysa, annaga ciddii naga timaada maya. Shuruudo adagoo la qaadan waayey, laakiin maslaxa ku jirtay oo Alla amarkiisa ku socday oo nebigu oggolaaday. Markii heshiiskii la saxiixay, saxaabada waxoogaa waxaa dhacay nooc mayna sharciga diidin, amarka rabbina mayna diidin, nebigana mayna ku amar diidin, laakiin waxoogaa culays baa yimid. Nebigu salawatu rabbi wasalam aleyh wuxuu ku yidhi xoolahaad waddaan gowraca oo geela muxuu ahay, yani waxa weye hadiga hala qalo, timahana xiirta, waynu noqonaynaa. Ilan heshiiskii baa wuxuu ahaa sanadkan cumro idiinma ogolina ka noqdo, sanadka dambe soo noqdo. Xoolihii marka in la qalo, meesha lagu gowraco, kadibna la laabto. Nebigu markuu saxaabada ku yidhi sal alla alay wasalam xoolaha qalo, gowraca, waynu noqonaynaa, xoogaa waxaa jira qaadan waabaa markaa jira. Nabiga amarkiisa wax qaataa la waayay. Nabigu wuu soo noqday sal alla alay wasalam, Umu Sulaym buu usoo galay, Umu Salama uu usoo galay, isagoo waxoogaa wejigiisa ka dareemayso yacni murug iyo walbahaar. Waxay ku tiri rasuulka ila maxaa dhacay? Wuxuu yidhi saxaabadaydii baan amar siiyey, wax amarkii qaatana waayey. Waa halis moogtahay bulshada iyo dadku haddii waxoogaa amarkii ka soo istaagaan waa halis. Saxaabadu markaa iyagu laguma yaqaano, mana aha inay amar nabiga amarkiisa diidayaan, laakiin xaaladda adag qaadan waabaa jira, ya shuruudahan iyo waxaana ku adag.
Waxay filayaan amaa Ilaahay xaggiisa isbeddel ka yimaadaa oo waxaan wax laga beddelaa, way u yara kaadinayaan. Saxaabadaydii amarkii qaadan waaye. Umu Salama waxay ku tiri rasuulka, ma rabaa in la amarkaaga inay qaataan ma rabtaa? Haa, waa waxaan doonayo. Waxay tidhi amar dambe ha siinin, hana la hadlinin, adigu intaad dhaqaaqdo hadyigiiyo xoolahaad waday adigu bilow oo qal, timahana xiiro, adigu isku bilow. Markay arkaan adoo samaynaya hal ka hadhi maayo. Nabigu sidii buu sameyey sal lla alay slam, soo baxay, timihiisii buu xiirid ku bilaabay, xoolihiina qalid buu ku bilaabay. Markay arkeen nabigii oo sameeyey sal alla alay wasalam, ma war baa yaalla? Ma war baa yaalla? Khalaas, mushkiladii xallisantay. Saxaabadii xoolihii qale, waa la soo laabtay iyadoo la wada socdo. Say ku tihi mushkiladaasay ku xallisantay? Gabadh ra'yigeeda, gabadh saxaabiyad ah ra'yigeeda iyo taladeeda iyo caqligeeda arrintii ku xallisantay oo Ilaahay ku furdaamiyey tabaaraka wa tacaala. Caqligooda iyo xoolahooda iyo cilmigooda iyo jidhkooda, waxaan ka wadaa naftooda iyo awooddooda, waxay heli karaan oo dhan dad diinta heegan ugu jiray ahay. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan raggan magacyada leheed maqashaan ee hebelow lehe hebelow lehe, yaa tarbiyeeyey? Yaa soo saaray? Yaa soo saaray raggan aad maqashaan ee saxaabada ee caalamka furtay ee cizigii karaamada soo hoyiyey ee diintan hormariyey ee naftooda u horeeyay, geesiyaasha lahoo deeqsiyaasha lahoo? Yaa tarbiyey? Yaa barbaariyo koriyey? Hooyaa korisay, soo ma? Hooyada ilmaha korinaysa qadarka ay dhan tahay baa ilmaheedana qadarkiisu la ekaadaa. Saas daraaddeed waxa la yidhi haddaad aragta nin weyn oo qaali ah, hooyo qaali ah ka dambayso. Warshad baa soo saartay, bilaash kuma imaan, soo ma? Sidaas daraaddeed walaalayaal, meel soka ma joogtaan. Ya yacni shaydaan intuu idin duubsado in adduunka iska noolataan oo macmacaankeeda iska joogjoogtaan oo waxaan macno lahayn maaweelada iyo waxaa iskaga jirtaan oo kadibna layska dhidhinto oo dabaysha layska raaco, khalaas, waxaasi qiimo ma leh. Dad qiimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo Ilahay agtiisa qiimo ku leh oo adduunka hadday joogaanna qiimo leh oo mabda u nool oo diin u nool oo caqiido u nool oo Ilaahay dartii u nool, sidaasay dadkani ahaayeen. Qiimaheennuna kaasuu ahaa. Maalinkaan taa luminayna maalinkaan dullownay waay. Dullinimaduna guryaha iyo carruurta iyo wuxuu ka soo bilowday guryaheenu ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed diinta barta oo fursadda ka faa'iidaysa oo Ilaahay aan ku xidhanno oo diintiisa aan ku dhaqanno oo wixii aan baranno aan dhaqan gelinno, waxbarashada aan ku dadaalno, diinta aan u shaqayno, dadkaa walaalaheeneen dhallay ee nala dhashay ee hablaha ah ee dumarka ah aynu insha Allahu tacaala wixii karaankeenna soo kaxayno oo khayrka aan ku soo xidhno. Man dacaa ilaa hudaa, nabigu sal lla alay waslm ruuxii hanuun ruux ugu yeedha oo sababtiisa ku soo hanuuno, inta khayr uu sameeyo in la eg buu isaguna leeyahay. 10 gabdhood haddaad adiga sabab ugu noqoto inay soo hanuunaan, maalinkiiba waxaa lagu qorayaa salaaday tukato in leeg baa lagu qorayaa, dikriga Ilaahay xusto cimrigeeda in leeg baa lagu qorayaa, qur-aankay akhrido in leeg baa lagu qorayaa. Ya waa wax maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga helo waay. Hawshaa marka ka howlgala, mujtamaceennu inuu hagaago, bulshadeennu hagaagto, hablaheennu hagaagaan, dhallinyaradu inoo hagaagaan, yacni guryuhu inoo hagaagaan, waa adduunkeenna iyo aakhiradeennaba maslaxadeenna weeye. Innagaana la doonaya hawshaa inaan ka shaqayno, laakiin waa goorma? Ruux hagaagsan baa wax hagaajiya, ruux aqoon leh baa dadka wax bara, soo ma? Ruux isagu diinta ku toosan baa dadka diinta ugu yeedha. Innagu marka hore aan is hagaajinno, kadibna aynu khayrka ka shaqayno insha Allahu tacaala. Kelimadii intaasaan idinku gabagabayn, waa idinku dheereeyey. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabi Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.